Geesta kale, Etoobiya ciidan fara badan waxay soo dhoobtay xuduudda ay la leedahay Jabuuti Somaliland. Ciidankaasi ma cadda qorshaha loo keenay xuduudda, balse waxay u badan tahay inay la xiriirto xiisadana ka taagan degmada Seyla, xiisadaasoo meesha laga soo abaabulay ay tahay gudaha Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka. Siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland oo iska daba hadlana waxay ku eedeeyeen ama farta ku fiiqeen.
Haddaad Beyne Axmedkii u socotaan beelaha Isaaqow, idinku dowlad ma ahaanaysaan. Gadabuursiga haddii qadiidada laga saaro, war ma ahaanaysaan. Xaaraan bay ka tahay inaad noqotaan. Halkii laga baabi'inayo Somaliland waa annaga, laakiin duulimaadka cidda lagu yahay mayna ogeyn dowladdu inay tahay dowladda. Saddex dowladood baa maanta isku soo kaashaday: Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti.
Sida haddaba uu sheegay ninkan odayga, cidda duulaanka lagu yahay waa Somaliland. Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise midna duulaan laguma aha. Duulaankaasna waxaa ku ah Somaliland shan wadan, saddex ka mid ayuu sheegay ninkan odayga ah. Labada wadan uu ku tegay ninkanna waa Jeenaha iyo Turkiga. Waa haddaba qayb ka ah colaadahani daba dheeraaday ee ka jira qaybo ka mid ah bariga Soomaaliya. Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana Waliibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucna caawi. Dagaalkii sanadihii ugu dambeeyey u dhexeeyey Ilhaan Cumar iyo Trump weji cusub ayuu samaystay, wuxuuna noqday dagaal ama kacdoon looga soo horjeedo Soomaalidii. Ilhaan Cumar keliya colaad maysan kala dhex dhigin Soomaalidii, waxay kaloo ay colaad kala dhex dhigtay Soomaalidii iyo ummadihii kale ay la noolaayeen. Iyadoo wadata Ilhaan Cumar magacii Soomaali ayay cadaawad u samaysay Soomaalidii ku nooleed dalka Maraykanka. Cabsida uguna wajahayaan Soomaalida ku nool Maraykanka waa in lasoo musaafuriyo, taana qorsheeda u wadaa Trump, mana uusan qarsan. Si cad ayuu u sheegay qof walba oo Soomaaliya ku nool Maraykanka inuu musaafirin doono. Marka hore musaafiriintaas wuxuu ka koobnayd Ilhaan Cumar, haddase wuxuu taagan yahay waa Trump, looma baahna Maraykanka Soomaalida, isagoona ku eedeeyey fal kastoo liddu ku ah amniga iyo dhaqaalaha Maraykanka, musuq, xatooyo, dil iyo tahriibin. Isagoona sheegay Trump Soomaalida ku nool Maraykanka saddex meelo laba meelo ka mid ah si sharci darraa dalkaas inay kusoo gelisay Ilhaan Cumar. Toddobaadii ka hor miidiya waxaa ku faafay muuqaal uu kasoo dhex muuqday isagoo oonaya ninkana hadda idiin muuqda. Ninkan waqtiga waxa uu sheegay waalidkiisa inay si qiyaamaha ku geeyeen Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, kadibna ay kasoo dhunteen, baasaboorkii Maraykankana ay ka jeexjeexeen. Fariintiisa ninkan wuxuu ku socotay Maraykanka iyo Trump. Sida hadda ka muuqda shaashadana, fariintii Trump way gaadhay, wuxuuna soo qaatay Trump sawirka ninkan, isagoona qoraalkan kusoo dulqoray. Qoraalkani Trump wuxuu isugu jiraa hanjabaad, ku-digasho iyo xaraabo. Wuxuu taagan yahayba Trump Soomaaliya ugu horey la tarxiilay markii la geeyey Soomaaliya ayuu miirkii usoo noqday. In dhoweedba Trump focuskiisa ama diiradiisa waxay saarnaayeen Soomaalida. 24 saaca ugu dambeeyey shan boosti uu ku maagayo waa Trump Soomaalida ayuu soo dhigay baraha uu ku leeyahay internetka. Boostigiisa waxaa ka mid ahaa qoraal uu ku leeyahay ama ku sheegayba Trump inay yihiin Soomaalida kuwa dhibaato badan, lacag fara badan lagu diraan Soomaaliya, isagoo markaana Trump qoraalkiisa ku leh: maxaa inoo keenaya lacag fara badan in loo diray Soomaaliya, kuwa dalkeena jooga hala musaafiriyo, kuwa dabanaysa noo imaan. Sidoo kale boostigiisa waxaa ka mid ahaa qoraal kale uu ku sheegaya Trump inaysan ahayn Soomaaliya waddan jira, balse ay tahay waddan foodo iyo waddan ceebeed. Intaana kasii gudbin qodobkaana, maalin ka hor Somaliland waxaa gaaray wafdi ka socda Maraykanka oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan, ayagoo la kulmay madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland. Intaa kadib wafdigii Maraykanka ahaa waxay kormeer ku tageen Berbera, oo 11 bilood ugu dambeysay wararku ay sheegayeen in laga siinayo base military ee kaasoo noqon doona ama loo soo rari doonaba baseka military hadda uu ku leeyahay Maraykanka Jabuuti. Basekaas military iyo ganacsiga Etoobiya u wareegay Somaliland waa midda ay la xiriirto colaadeeda iyo duulaankeeda Jabuuti ku wajahan Somaliland, haddana isala ku haysto xiisadana ka taagan muddooyinkii dambe gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Saylac. Sida aan wada ognahay, colaaddii Laascaanood ujeedooyinka laga lahaa colaadaasi waqtigaas waxaa ka mid ahayd in looga hortago ama lagu fashiliyo bandhig ama dhoolatus military Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku qabsan lahayn Berbera. Colaaddii bariga Sool iyo dhoolatuskaas military ka baaqday Berbera qayb weyn waxaa ku lahaa ama ka qaatay baa koox ay ka mid ahayd Ilhaan Cumar oo ka agdhowaa xukuumaddii hore Maraykanka Biden, oo xogtaasi si dhow la socday. Xiisadan hadda la rabo in laga abuuro galbeedka Somaliland waa la mid oo qorshe ay ku doonayaan Geele iyo Xasan inay uga hortagaan ama ay ku fashiliyaan aqoonsiga Maraykanka uu siinayo Somaliland iyo ka guuristaani Maraykanka uu qorsheeyey inuu uga guuro Soomaaliya iyo Jabuuti oo ay ku milmeen siyaasadooda Jeenaha oo Maraykanku ay sahayaan. Dhinaca kale, saddexda cisho ugu dambeysay Boorama waxaa ka socday shirar u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaankaasi, shirkaasoo loogu areensanaya xiisadan hadda ka taagan degmada Seylac ee la xiriirta munaasabadda buuggii Xeer Ciise. Ilaa haddana shirarkaasi wax natiijaha kamaysan soo bixin. Maanta ugu dambeysay waxaa la magacaabay 11 oday oo isku soo dhoweyn doonta xukuumadda iyo odayaasha gobolkaasi si loo soo afjaro ama xal looga helo xiisadan ka taagan degmada Seylac.
Gadabuursi qadiyaddaa Saylac ninka ka baydhsani maanta biyihii odaygii Gadabuursi inuunan ahayn baban anugu waxa weeye yaan sheegaya. Idinkuse haddaad Beyne Axmedkii u socotaan beelaha Isaaqow, idinku dowlad ma ahaanaysaan? Gadabuursi haddii qadiyadda laga saaro, war ma ahaanaysaan. Xaaraan bay ka tahay inaad noqotaan. Halkii laga baabi'inayo Somaliland waa annaga, laakiin duulimaadka cidda lagu yahay mayna ogeyn dowladdu inay tahay dowladda. Saddex dowladood baa maanta isku soo kaashaday: Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti. Meel walbo kale lagu shiraya ay arkayso, ee iyada loogu shirayo, ee buugga laga soo sameeyey Xamar, ee Diri Dhabo loogu shirayo, ee loogu shirayo Jabuuti. Miyay dhagalaadahay? May qalbilaadahay? Ma indhalaadahay? Wax waa hore naga dhammaado soo noqnoqonaya, haddana halkuu ka soo noqonaya iyo wejigan uu socdo ma garanayo. Waxa weeye waa qadiyaddaa Saylac. Qadiyadda Saylac hadday dadkan Gadabuursi wadaanna, dee bayaankeega ha u soo baxdo oo Gadabuursi maanta cidda qadiyaddaa ka hor timaada ee Gadabuursi sheeganaysa, amba kursi ha u xisho, amba lacag ha u xisho, amba nin kale ku yidhi ha aamino. Gadabuursi qadiyaddaa Saylac ninka ka baydhsani maanta biyihii odaygii Gadabuursi inuunan ahayn baban anugu waxa weeye yaan sheegaya, maba ahaba.
Sida haddaba uu sheegay ninkan odayga, cidda duulaanka lagu yahay waa Somaliland. Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise midna duulaan laguma aha. Duulaankaasna waxaa ku ah Somaliland shan wadan, saddex ka mid ayuu sheegay ninkan odayga ah. Labada wadan uu ka tegay ninkanna waa Jeenaha iyo Turkiga, waa haddaba qayb ka ah colaadahani daba dheeraaday ee ka jira qaybo ka mid ah bariga Somaliland. Shantaa wadan duulaankooda haddaysan ka yeelan Somaliland iyo shacabkeeda aragti midaysan, waxaa looga faa'iidaysan doonaa sidii looga faa'iidaystay duulaankii Laascaanood oo waqtigaas ay ka jireen gudaha Somaliland khilaaf siyaasi oo ka dhashay murankii doorashooyinka waqtigaa taagnaa. Ilaa haddana khilaafkii siyaasiga uu ka jira gudaha Somaliland, siyaasiyiintu ma midaysana, qabaa'ilkana warkooda daa. Xukuumaddu iyadoo aan mideen shacabkeedii, qabaa'ilkeedii iyo siyaasadeedii, way adag tahay sidii ula dagaashaa shantaa waddan isku bahaystay dagaalka Somaliland. Geesta kale, Etoobiya ciidan fara badan waxay soo dhoobtay xuduudda ay la leedahay Jabuuti Somaliland. Ciidankaasi ma cadda qorshaha loo keenay xuduudda, balse waxay u badan tahay inay la xiriirto xiisadana ka taagan degmada Seylac, xiisadaasoo meesha laga soo abaabulay ay tahay gudaha Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka. Siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland oo iska daba hadlana waxay ku eedeeyeen ama farta ku fiiqeenba colaadaas inay ugu imaanayso gudaha Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka, loona soo dhexmarayo Jabuuti. Dhankeedaba Somaliland ciidan fara badan ayay dhoobtay xuduudda ay la wadaagto Jabuuti iyo Etoobiya, waxaana jira xogo hoosoo sheegaya munaasabadan Xeer Ciise la qorsheeyey in lagu qabto kol hore degmada Seylac, dadka kasoo qaybgalaya ka imaanaya Jabuuti iyo Etoobiya in lagu soo dhex raaciyo ama lagu soo dhex qariyo maleeshiyaad 2 sano ugu dambeysay ku tababaranaya Jabuuti iyo Soomaaliya. Maleeshiyaadkaasi waxay isugu jiraan kuwa deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal iyo kuwo kaloo lagu soo dhex daray si lagu xoojiyo, kana soo jeeda deegaanka Soomaalida Etoobiya, una badan haybta beesha Ogaadeen. Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucagani caaway, xisbiga mucaaradka noqday Kulmiye ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey in xubinnimadii xisbigaasi laga saaray afhayeenka hore xisbigaasi Cabdinaasir Buuni, kaasoo lagu eedeeyey qodobo ay ka mid yihiin inuu soo xadiri waayey kulamada ee xisbigaasi iyo weliba inuu jebiyey xeerka xisbigaasi u yaalay. Balse xeerkaas uu jebiyey Buuni laguma xusin waraaqdan maanta ka soo baxday xisbigaasi ee Kulmiye. Waxay isu badan tahay xeerkaas inuu yahay inuu noqdo Buuni raadihii uu sheegay maalin ka hor guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye Maxamed Kaahin, raadiyahaasoo dhinac yaalla madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi. Waxay ahaata oo Kulmiye wuxuu noqonayaa xisbigii labaad ee banaanka dhigay Cabdinaasir Buuni, iyadoo hadda ka horna laga saaray waa Buuniye xisbigii saddexaad ee ka baxay saaxadda siyaasadda Somaliland ee UCID.
Shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi bay talada xisbigu garab taallaa, nin diidiya nin doonaba. Shirar xisbigana waan ka qayb galaa, laakiin dee malaha xanta madaxweynaha iyagii hore inaan ka qayb galaa laygu kari waayey oo intaasun wey. Waa argagixi maalintii dhaweyta dhacay unba fasiciisi weli sii socdaayo. Qiyaamaha Luqmaanow argagaxa horta ka horreeya. Marka argagixi bay saaxiibaday qaar ka midii ay ku jiraan. Warqadda maanta soo baxdayna dee anu culays uma arko, bulshadii xisbi qaran ka dhigtayba bannaankay ka joogtaa, anna inaan iyaga la joogo damiirkayga ay siiyey.